بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan rabnaa hadduu Eebe raali ka noqdo lecture taxanaad noqon doono hadduu Eebe raali ka noqdo oo looga hadlaayo fasalka form 4, khaasatan maadada chemistryga hadduu Eebe raali ka noqdo, kuwaasoo noqon doono oo xoogga lagu saari doono hadduu Eebe raali ka noqdo qeybaha chapter walba ugu muhiimsan iyo hadduu Eebe raali ka noqdo su-aalaha oo ardayga in laga caawiyo. Waxaa maanta ku bilaabeynaa hordhac yar oo ku saabsan chemistry, khaasatan chapterska ugu muhiimsan oo ka kooban yahay buugga. Waxaan ku bilaabeynaa hadduu Eebe raali ka noqdo maadada hordhaceeda, kadib waxaan raacsiin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo qeybaha ugu muhiimsan organic chemistry hadduu Eebe raali ka noqdo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, waa maxay chemistry, oo ah what is chemistry? Chemistry waa branch ka mid ah branchiyada physical natural science, kaasoo lagu diraaseeyo composition, properties, reactions and the changes of matter. Chemistry waxaan leenahay waxaa lagu bartaa oo xoogga lagu saaraa walaxi waxay ka kooban tahay, walaxi astaamaheeda, walaxi falgalada ay sameyso, walaxi isbedelada ku imaada ayaa xoogga inta badan lagu saaraa chemistry. Marka waa branch ka mid ah physical natural science kaasoo lagu daraaseeyo the composition, properties, reactions and changes of matter. Sidoo kale su-aasha kale waxay tahay, waa maxay walaxi? What is matter? Matter is anything that has mass and volume and can occupy an empty space, and we can sense our physical sense. Waa walax walboo leh mass and volume, mug leh, cuf leh, meel marana buuxin kara. Sida Soomaaliga ahayd, waa wax walba mug leh oo cuf leh, meel marana buuxin kara. Kaasaa waxaa lagu magacaabaa matter. Sidoo kale waxaa lagu daraa kaas oo aan ku dareemi karno dareemayaasheena. Okay, status of matter. Marka laga hadlayo matterka statuskiisa, waxaa la tilmaamaa inuu ka kooban yahay solid, liquid iyo gas. Waxaa lagu daraa hadda wax loo yaqaano plasma. States of matter marka laga hadlayo waa solid, adke, liquid, dareere, gas, hawo iyo plasma. Waa state u dhexeysa liquidka iyo gaska. Marka laga hadlayo marka mid walba astaamo gooni ayay leedahay, solidka, liquidka iyo plasma. Tusaalahaan solidka waxaa lagu yaqaanaa saddexda ugu caansan astaamaha solidka: waxay leedahay qaab go-an iyo mug go-an, has definite shape and definite volume. Liquidka sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano mug go-an oo definite volume but has no definite shape. Gaaska ma lahan mug go-an, ma lahan qaab go-an. Marka laga hadlayo waxaa kale la fiiri karaa dhowr qeybo kale laga fiirin karaa. Intermolecular space-ka laga fiiri karaa, waxaa kale laga fiiri karaa intermolecular force-ga laga fiirin karaa, density-ga laga fiiri karaa. Waa qeybihii lagu soo maray wax loo yaqaano form one-ka. Marka ujeedada waxaan leenahay maanta aan rabo inaan kasoo qaadno waxay tahay classification of matter. Classification of matter. Matterka waxaa loo kala qaadaa Laba qeybood oo loo yaqaano pure matter iyo impure matter. Pure matterka wuxuu ka kooban yahay ugu muhiimsan element iyo waxa loo yaqaano compound. Impure matterkana waxaa ka mid ah wax loo yaqaano hal qeybood oo ah mixture. Matter waa soo sheegnay. Maxaa waa pure matter, muxuu yahay impure matter? Pure matter marka laga hadlayo waxaa leeyahay waa walaxi ka kooban hal nooc, only contains one kind of substance. Impure matter marka laga hadlayo waxaan leenahay waa walaxi ka kooban different kinds of substances. Pure matter waxaa ka mid ah lahay element. Element muxuu yahay? Waa curiye. Curiyaha marka laga hadlayo waxaa leeyahay waa pure matter that contains the element. Marka laga hadlayo waxaa leeyahay waa pure matter, asiga iyo compoundiga waa pure matter. Maxaa lagu tilmaamaa marka elementiga? Waa the smallest substance that cannot broken down into smaller substance by any chemical and physical meaning. Elementiga marka wuxuu leeyahay dhowr noocood: metal, non-metal, metalloid iyo noble gas. Sidoo kale compoundiga waxaa loo kala qaadaa laba qeybood oo ah organic compound iyo waxaa loo yaqaano inorganic compound. Metal astaamo dhowr uu leeyahay, soo non metal astaamo dhowr uu leeyahay isigana. Metal maxaa waaye? Astaamaha lagu yaqaano waa luster waaye, waa lalaala, high melting point uu leeyahay, high boiling point uu leeyahay. Sidoo kale non metalka marka laga hadlayo asigana waa cagsiga metal, astaamaha lagu yaqaano metal. Metalloidkana wuxuu astaamo ka wataa, metalkana astaamo ka wataa, non metalkana astaamo ka wataa. Saa darteed hadafkeena maanta aan rabo, qaybta aan rabo inaan soo geliyo cashirka aan ku xiro waxay tahay waa compound. Compound maxaa la dhahaa? Waa wax ka kooban, contains two or more elements, elementiyo isku tagay laba ama wax ka badan, combined together by chemical meaning, qaabkay iskugu tageen inay tahay qaab kiimikeed. Marka laga hadlayo compoundiga waxaa loo kala qaadaa wax loo yaqaano organic compound iyo inorganic compound. Organic compound marka laga hadlaayo ama la baranayo diraasayntiisa waxaa lagu magacaabaa organic chemistry. Marka organic chemistry wuxuu ka mid yahay chapteriska marka organic chemistry. Marka intaanan gelin marka organic chemistry, organic compound maxaa waaye? Waxaa lagu soo gaabin karaa leeyahay waa wax walbo ka kooban carbon, wax walbo ka kooban carbon kaasaa waxaa lagu magacaabaa organic compound. Wax walbo aan ka koobnayn carbon waxaa la dhahaa inta badan inorganic compound. Marka ujeedada hadafka aan ka lahaa marka oo aan lahayn waxay tahay compoundiska in loo qaabiyo organic compound iyo inorganic compound. Saa darteed marka waxaan fiirin doonaa, aan ka hadli doonaa qaybta cutubka ugu horeeya oo ah organic chemistry, oo aan ku form four uu ka yahay chapterka ugu horeeyo, inaan maanta sameyno classificationkiisa iyo kala qaybintiisa.
Cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqligaagu dhalay.
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleen.